Lacagta la isticmaali jiray
Qarnigii sagaalaad. Malta, boqortooyadii Malta, Romaanta, Romaaniyiintii hore qayb ka mid a ayay ahaayeen. Aana hore u soconno, lama soo koobi karo. Halkan waxaa ku jira lacagtan oo kale waa lacagihii boqortooyadii Ajuuraan iyo boqortooyadii Galadii lacagahoodii. Lacagtan yaryarka aad arkayso waa boqortooyadii Ajuuraan min qarnigii sagaalaad ilaa qarnigii 16aad bilowgiisii. Thailand oo kale, maxaan idhaahdaa, way badan yihiin. Inta waxaa ku jira lacagtii Uganda, inta waxaa ku jira lacagtii Jaban iyo qaybo ka mid a Itoobiyaankii, ma garanaysaa? Kaba gayoon maysay. Inta waa Germany oo West Germany iyo East Germany.
Waxa uu ku dhashay Soomaaliya waxna ku bartay. Ma uusan tegin waddan aan kiisa hooye ahayn. Haddana sidaasi oo ay tahay, waxa uu kaydiyaa lacagaha qadiimiga ah ee waddamada dunida qaarkood.
Tan oo kale waa lacagtii Hindiya, maxaan ku irahdaa, tan waa lacagtii birka Etoobiya. Tan oo kale waa South Sudan, maxaan ku irahdaa, aawey Yemen oo iyadana runtii dad aan taariikhyan aada isugu dhowdhownahaya.
Waxa aan idinla wadaagayaa, daawadayaal, sheekada ninka Soomaaliga ah ee kaydiya lacagaha qadiimiga ah ee dunida. 15 sano ayuu hawshan ku howlanaa. Haddaba sidee ugu suuro gashay in waddamada dunida lacagaha laga isticmaali jiray uu kaydiyo shakhsigan oo ah Soomaali ku nool magaalada Muqdisho? Waa tan sheekadiisa ee inala daawada.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed Nuur. Waxaan ahay dhakhtar physiotherapy iyo massage iyo toobinka ah, chiropractorka. Waxaan ka howlgalaa xaruntan Ilays Caafimaad. Sidoo kale waxaan aruuriyaa dhammaan lacagaha adduunka oo ay ugu horeeyaan lacagihii Soomaalida.
Qofka aan ka hadlayo waa Doctor Cabdiraxmaan Axmed Nuur oo ah dhakhtar Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana waa ninka Soomaaliga ah ee kaydiya lacagaha qadiimiga ah ee dunida.
Malta, boqortooyadii Malta, Romaanta, Romaaniyiintii hore qayb ka mid a ayay ahaayeen. Aan hore u soconno, lama soo koobi karo. Halkan waxaa ku jira lacag Soomaaliyeed, yuuradii baad arkaysaa, toban toban senti ah. Inta waxaa ku yaala, maxaan ku idhahdaa, aawey, horey soco. Inta waxaa ku yaala lacagtii la dhihi jiray meesha la yidhaahdo Thailand oo kale, maxaan idhahdaa, way badan yihiin. Inta waxaa ku jira lacagtii Uganda, inta waxaa ku jira lacagtii Jaban iyo qaybo ka mid a Itoobiyaankii, ma garanaysaa? Kaba gayoon maysay. Inta waa Germany oo West Germany iyo East Germany isugu jira, iyo Jarmalkii hore 1889kii ilaa sanadahan cusub 50-meeyadii aad bay ugu badan yihiin iyaguna, ma garanaysaa? Marka lama soo koobi karo. Tan waa tii Ingiriiska hore. Marka anyway, sidaas bay u taalaa lacagta. Waxaan oo dhan halkan bay ka hooseysaaye, waa tan halkan ku wada jirta. Tan waa, waxaan u malaynahaa, Thailandkii weeye. Maxaan idhaahdaa, tan waxa weeye Ugandiskii, ma garanaysaa? Halkan haa, waa tan, halkan bay ku jirtaa, halkan bay ku jirtaa. Waa tan, waxaa la yidhahdaa South Korea, Seoul, lacagteedii waa tan. Isla tii, maxaan ku idhahdaa, Jabaankii. Marka maxaan ku idhahdaa, dhammaan lacagaha adduunka oo dhan intooda badan waanu haynaa.
Hadda waxaan awoodaa inaan mar qura isha wada saaro kumi, taano, nus shilin, shilin, halkii shilin, 100 shilin, 50 shilin iyo lacagtan oo boqortooyadii Ujuuraanka xilligii Soomaaliya ay ka talin jirtay oo taariikh hore ah la isticmaali jiray. Sidoo kale waxaan haatan awoodaa inaan arko lacaga wadamada dunida qaarkood taariikhihii hore laga isticmaali jiray. Waxaa ka mid a hadda, sida uu inoo sheegay doctoorku, lacagaha halkan yaallo oo wadamada dunida laga isticmaali jiray, Uganda, Ethiopia, Turki, Yemen iyo wadamo kale oo dunida ah.
Gobollada waqooyina isagoo weligiiba xukumayey iyo dhulkan NFD da la yidhaahdo. Lacagta Ingiriiska waa tan, shilinkeedu waa kan, shilinkii, kumigii, maxaan ku idhaha, taanadii iyo sentigeedii. Lacagta Ingiriiskana waa tan iyadana. Macnaha taariikhdu inaysa iswaafaqsaneena laga yaabaa, wejiyaal kala duwan inay leedahay laga yaabaaho. George Fish, King George waxa la yidhaha u kala qaybsanayd, laakiin dhammaan markii la isku daro waa lacag currency Soomaaliya soo maray. Hore markaan usoo soconno, xilligaa wixii ka dambeeya waxaan soo gelaynaa xilligii daakhiliyada, 1950kii. Waa lacagta ugu quruxda badan lacagta Soomaaliyeed. Shabeelley baa la yidhaahdaa. Shilinkeedu waa kan, nus shilinkeedu waa kan, kumigeedu waa kan. Maroodi buu lahaa. Shilinka iyo nus shilinka waxay lahaayeen shabeel, taanada iyo kumiga iyo sentiguna waxay lahaayeen maroodi bay lahaayeen. Nasiib wanaag, haddaadan maanta ka hor arag 1 senti oo shilin Soomaaliya, Gacantaad ku haysaa.
Aad iyo aad. Okay, si fiican.
Ma garanaysaa? Waa lacagtaa shan waaweyn iyo shan yaryar bay leedahay lacagtaas.
Okay, si fiican.
Ma garanaysaa? Boqolkeedii shilin waa kan, aan idhaahdo 1968 ama 1968-dii. Maxaan ku idhaahdaa, 62-dii yaa ku jirtay lacagaha aan hayay. Marka intaan xasuusto 62-dii halkan haa waatana 1962-dii. Lacagtan naqshadeedu waa tanaa, boqolkeedii shilin.
Si fiican.
Waxay leedahay 20 shilin iyo 10 shilin iyo 5 shilin. Marka shanteedii 20-keedii shilin waa kan, 20-keedii shilin waa kan. Lacagta oo quruxda badan oo cusub oo cad bay lahayd. 10-keedii shilin waa kan, sidan buu u ekaa, kan buu ahaa, dareemi kartaa. Waxaa berigaas noo saaraa dhexda shabeelkiibaa uga jira. Inta waxaa noo saarna cudbi Soomaaliya dee xilliga Talyaaniga suufku wuxuu ka ahaa kaalin saraan kaga jirna adduunka, baan kaga jirna adduunka. Lacagta 10-kaa shilin maxaan ku idhahdaa, waxay lahayd waxaa la yidhaha 5 shilin oo kale. Shanteedii shilin idan halkay ku jirtaa waa tan. Shanteedii shilin noocan bay ahayd iyaduna. Shanteedii shilin goodir baa noo saaran, waad aragtaa, ma fahmaysaa? Tan hadda waa 68-dii, ma garanaysaa? Tanna wala kadalik 66-dii wey. 66-dii weeye. Aan idhaahno lacagtaasi waxay ahayd 100 shilin, 20 shilin, 5 shilin iyo 10 shilin.
10 shilin, si fiican.
Iyo shantaa shay oo birta oo shilin ilaa senti ah ayay ka koobnayd.
Ilaa sentii, si Si fiican.
Waxaa ku xigay 67-dii. Lacagta 67-dii waa tan shilimaadkeedii. 67-dii waxay ahayd shilin, nus shilin, kumi oo 10 sentiya iyo taana oo 5 sentiya.
Si fiican.
Intaasay ka koobnayd.
Fiican.
Sidoo kale lacagtan tan 100-kan shilin, 100-kan shilin dhisankiisa lama bedelin, kan un baa noo socday.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Oo 75-tii ayaa 100-kan weynu soo baxay.
Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.